Garyaqaan, qodobka koowaad waxay u eg tahay ama aan hubaa 92%, 93% markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka la dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto. Kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Araxal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood yaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay guur beena u samaysay. Waayahay, anna intaas waxaan kugu dirayaa war hadda soo baxay ayaa waxa uu sheegay in FBI-da Maraykanku ay baarayso dhammaan cid kasta oo xiriir la lahayd oo ay dhaqaale isweydaarsadeen ninka la yidhaahdo Mahad Xamarow ama Mahad Maxamuud ama Garyaqaan saa u taqaanaan. Cid kasta oo ay lacag isu direen ama Bible ama akoonkiisa TikToka ee garyaqaanka dood hal lacag ka diray, FBI da baariso. Warkaasina warbaahintaad ka maqlaysiin, waana confirm, war hadda soo dhaca wey. Waxaan kaloo idinkuu sheegayaa arrinta ninka walaalkeena ah ee sharcigiisa haysan, laakiin arrin kale qusaysay. Waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda dowladda Faransiisku iyo dowladda Maraykanku ay ka wada hadlaan. Warkaas haddii uu soo laabto, anaa beenlow ah, anaa igu xasanaysiin. Warkaa idin sheego, aniga shalay oo dhan waa u aamusnaa, waxaan xaloo dhan waa u aamusnaa. Waxaan arkay in nimankan oo East iyo ninkan saaxiibkay oo legendka weyn oo Somali Cowboy iyo aysan soo heli karin. That's why aan aniga usoo helay oo aan usoo bandhigay meeshuu ku jiray, sawirkiisii wix oo dhan. Markii dambena distancega ama meesha locationka uu ku xirnaa aan soo helay xabsigii oo Willmar baa la dhahaa. Willmarna Minnesota 150, 160 kilomitr meelahaasay u jirtaa Minnesota kasta, laakiin adiga magaalada Minneapolis waxay u jirtaa 160 ama 100 meel bay u jirtaa. Waxaan idin sheegayaa
Hal saac inoo jirtaa hal saac, Daahiro, maa faatixada marna, walaalo.
Waxaan idin sheegayaa marka hadalkaas caawada kugu celinayaa. Dhalinyaradu waxay yidhaahdeen ninkaas maadaama uu maxkamadda la geeyey oo 30 bir abiil ku qaadan la dhahay, ayuu abiilkii u qaadan waayey oo ka dhacay oo diidmadii marka removalka la siiyey ama rejectionka la siiyey oo negativeka loo tuuray, inuu abiil qaatay ahayd. Abiilkii ma qaadan, lawyerna ma qabsan la dhahay. Waxaa kaloo la yidhi warqad ayaa loo qoray oo lee 30 beri uga bax dalka, uu diiday. Waxaase adigu la ii sheegay. Xuseen waxaa la hadla jooga, Xuseen Ogaadeen waxaa la hadlay, haddana waa wici karaa, oo lawyerkiisa la jooga, Xuseen lawyerkiisa la joogaan wacay. Marka Allahu aclam, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka hadalkaas waa ku soo celinayaa. Aniga waxay ila tahay oo haddii aan aqoon leeyahay, waa haddii aan haba yaraatay, hadalkaas iga qora, haddiiba aan aqoon leeyahay, Garyaqaan laba arrin baa lagu haystaa. Haddaan aqoon leeyahay waayo oo aan ahay nin waxbaara oo investigator ah, Garyaqaan qodobka koowaad waxay u eg tahay ama aan hubaa 92%, 93% markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka la dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto. Kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Araxal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood yaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay guur beena u samaysay. Hadaartaan kiiskaas qoraalkiis laga soo dhigi karaa. Waxaa la dhahaa fake certificate marriage, micnaha si uu mataqaanaa ugu qaato sharci. Waxaa kale oo la sheegay in lacago iyadoon la cashuur la marin, lacago in la isdhaafsaday oo akoonkiisa lacago badan laga bixiyey, la mariyey, lacago badan la ismariyey. Waxay arrimahaasina way jirtaa. Marka waxaan laakiin ogaanaynaa adigu wax alaaca ninka raggaa waa la xiraa, ninka ragga ah waa la xiraa, xabsiga nin raggaa loo sameeyey. Waxaasina calaacal ma laha, nin Habargidir weeye.
Haddii rag badan oo Habar Gidira, Maxamed Cabdi Xasan, Maxamed Cabdi Hayir Afweyneba intaasoo sano Bultin ku xiraa, markii dambena xorriyadiisuu helay, dalkiisuu ku laabtay, xildhibaan buu noqday, waxna kama hallaabin, ganacsigiisuu wataa. Waxba ka hallaabay Afweyn? Macalaaca laga maqasheen? Waxba kama hallaabin. Haye, Tiicii waa la xiray, wax miyaa ka hallaabay? Cabdimadoobe waa xiray, wax miyaa ka hallaabay? Waxa weye baashu ninka raggaa uu yaqaanaa waxaas, laakiin kiiska lama raba inaan beenbeen ta sheegno, dadka aan seexino oon ice ku wareegeysano. Kiiska xaqiiqadiisu wuu soo baxayaa. Midda kale, hadda locationkan uu ku xiran yahay waxay u eg tahay in wiig kale uu kusii xiraan doono isagoon maxkamad la geyn. Saasay u eg tahay. Waxaan ogaahaynaa marka baarista iyo kawar dhacayno dowladda Maraykanka waxa ay noo sheegto yaan ogaa doonaa. Laakiin hal xabad aniga iga qoraysiin, in dembi lagu helo iyo in lagu waayo waa wax caadi ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa saddex gabdhood iyo laba wiil oo financial dhex maray, dhaqaalo iyo waxsawadaarsi oo dhex maray iyo xiriir telefoon iyo wadahadal, Mahad Xamarow ama Mahad Maxamuud Garyaqaan, intuba waxay marayaan baarista FBI da Maraykanka ay marayaan. Reportkaasna ogaa doontiin. Meeshaan ani journalista nahay, wixii aan ogahay aan ka warramaa dadka. Aniga kuma shaqey commenty, kuma shaqey, raalli ku ahanaysin walaalayaalo. Cidna anagu ma caayayna, cidna ku calaacali mayno, laakiin information waa information. Inta hadda aan idiin sheegayana maalmo kadib waxaad ka maqlaysaan idaacadaha Maraykanku, waxaad ka maqlaysaan dhalinyarada joog TikToka, waxaad maqlaysaan iyadoo lasoo dhigayo websiteyada dowladda Maraykanka. Inta saan qiyaasaa 92% saan qiyaasaya inta idin sheegaya reportka noocaas eedeymihiisu saasay noqon doonaan. Waxaad arki doontaan lawyerkiisa oo hadlayo intaas sheegayo. Waxaan xala maqlay oo lasoo wariyey in 48,000 oo dollar lacagaha loo aruuriyey. Uu yidhi lawyerku haddii la siiyo 48,000 oo dollar anaa bannaanka keenaya. Lacagtaas waxaa loo baahnaa laba qof oo markhaatiya oo bail maa leeda ma aqaan anigu af Ingiriisiga Maraykanka laga dhigaayo. Bailka haddii laga dhigana la yidhi bannaankaa la keenaya, waa lasoo saaraya laba qof oo u saxiixda. Marka lacagtaas waa la aruuriyaa la yidhi, laakiin markaan xaaladda qiimeeyo oo wax baarbaara oo meelaha galgalay, waxay ila ekaata xoogaa inay adag tahay inuu maanta ku soo baxo ninkaas lacag laga dhigay iyo bail iyo lawyer wax la siiyey. Marka topiga noo wada, qofkan yaa waa ilinta qarsoon hu inay ku badan tahay dembiyadu waxaasay ku badan yihiin, qofka markiiba waa la boodayaan. Marka Maraykanka Allaha nagu shartiro, dadka joogana Allah ku shartiro, inta aan sharciga lahayn Ilaah sharci ha u sahlo.